Weerarada ay abaabulayaan cunsuriyiinta waaweyn ee uu hogaaminayo Donald Trump, Elon Musk iyo tuweynta kale ee ka dhanka Soomaalida ayaa u muuqda inuusan hadeerta waxba uusan dhaafin, iyada oo marba marka ka dambaysa tallaabooyinka baaqyada iyo nacaybka la faafinayo ay u muuqdaan kuwa ooda sii jabsanaya. Dhanka kalena, dowladda Sacuudi Carabiya ayaa si aad u baaxad weyn diyaaradaheedu waxay u gala baxeen, tallaabooyin militariga oo adagna uga qaadeen canaasiirta Imaaraadka Carabta ee dalka Yaman, iyadoo dowladda maamulka iskutaga Imaaraadka Carabtu ay doonayaan hadeerta in Sacuudiga laga damiinto. Islamarkaana dowladda dalka Turkiga ayaa isku dayeysay inay badbaadiso waxa ka hadhay ciidamada ay taageeraan iskutaga Imaaraadka Carabta ee Yaman, kadib markii ay sidaasi dalbatay xukuumadda licliicaysa ee nidaamka sanuuniyadu ay dhiseen, sidoo kalena ay tadhihiyeen ee iskutaga Imaaraadka Carabta. Kusoo dhawaada barnaamijkeena Waranwarayn ood ku maqli doontaan qodobo xiisa badan oo muddo midka kale uu ka daran yahay. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Turkiga Xakan Fidan ayaa sheegay inay soo gaadhay cabasho iyo weliba wuxuu ugu yeedhay bahoryo uu ka imaanaya dalka iskutaga Imaaraadka Carabta. Hase yeeshee, warmurtiyeedkiisa ayaa markii dambe lagu afgobaadsaday in wasiirku si isku mida uu u dhex galay dalalka Sacuudiga iyo iskutaga Imaaraadka Carabta, kadib markii uu wasiir Xakan Fidan uu khadka telefoonka uu ku qayraamiyey labada wasiir arrimadood ee labada dal xilli uu doonayo inuu ku kala hagoogto, ayuu yidhi. Wasiirka amuuraha dibadda ee dalkaasi Xakan Fidan ayaa sheegay inuu khadka telefoonka uu kula hadlay kadib markay wada hadleen saacado kadib markay wada hadleen Faysal bin Farxaan Al Sacuud oo ah wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee Sacuudiga, oo uu sheegay markii uu telefoonka uu ka gooyey Sheekh Cabdallah bin Zaayid Al Nahyan oo ah saddexda nin ee loo yaqaano inay yihiin munaafiqiinta hogaaminaya hadeerta xubnaha munaafiqiinta caalamka ee sanuuniyadda ee Islaamka, ay markaasi si aad u xoogan ay rabaan in ay u badbaadiyaan iskutaga Imaaraadka Carabta. Tan ayaa timid kadib markii diyaaradaha dagaalka ee dalka boqortooyada Sacuudi Carabiya ay gaalaa baxeen, isla markaana ay burburiyeen magaalooyin kala duwan ay ku dhumaalaysanayaan canaasiirta iskutaga Imaaraadka Carabta isugu yeedhay inay yihiin reer koonfureedka goonigosadka. Ciidamada aadka u xoogan ee dowladda Sacuudi Carabiya ayaa la arkaya iyaga oo diyaaradahooda qumaatiga u kaca ay burburinayaan dhammaanba afaafka dagaalka sida hirka ay ugu jireen ee kooxda Southern Transitional Council oo ah golaha dhinaca reer koonfureedka, kuwaasoo ah kuwa kumeelgaadhka. Ciidamada dowladda dalka isboortiyada Sacuudi Carabiya ee cirka ayaa la ayaansaday sida loo arkayo tobanaan qaraxyo oo waaweyn oo ay bambooyin buux dhaafiyeen, iyadoo dowladda Sacuudigu ay burburisay inta badan baabuurtii ay wateen kooxda. Degmada loo yaqaano Raakhiya ee gobolka la yidhahdo Xadramowt iyo isku xidhka ilaa iyo jidka dheer ee Al-Saqaf ayaa wax Al-Safaaq ayaa wuxuu u muuqday kuwo dhigmayd isku bedelay kadib markii guddoomiyaha gobolka Xadramowt ee dowladda Yamani ay taageersan tahay ee la yidhaahdo Khampaashi uu goorsii horreysay ku dhawaaqay in ay ciidamada maleeshiyaadka reer iskutaga Imaaraadka Carabtu ay maamulaan ay haystaan laba daran mid horo: inaad isdhiibtaan oo aan idin xidhxidhno iyo inaad dhimataan. Si dhiiggiina loo badbaadiyo waa inaad issoo dhiibtaan, ayuu sheegay. Ciidamada dowladda boqortooyada Sacuudi Carabiya ayaa si aad u xooggan u caawinayay, diyaaradahooduna la arkaya iyagoo korka ka gelbinaya hirka ciidamada dowladda Yaman iyo kooxaha kale ee mehriyiinta iyo kuwa kale Xadramootiyiinta, kuwaasoo doonaya inay dalkooda ka sifeeyaan. Waxay ugu yeedheen canaasiirta iskutaga Imaaraadka Carabta iyo dabadhilifyadooda Yamaniyiinta ahaa jiray. Hase yeeshee, hadda dowladda Yaman ay go'aansatay xataa in dhalashooyinka laga qaado. Sida wararkii ugu dambeeyey sheegayaan, dowladda boqortooyada Sacuudi Carabiya ayaa diyaaradaheedu waxa ay ilaa iyo xalay saqdi dhexe, saaka aroortii hore oo Sabti ah iyo ilaa iyo Jimcihii oo dhan ay baalka dhigayeen dhulka, iyadoo la arkayay in ay tuurayaan bambada ay ka culus tahay si ay u burburiyaan hubka ay iskutaga Imaaraadka Carabtu ay ku markaasi ay ku qarqiyeen waddanka Yaman, si ay xaaladdiisu usii noqoto mid sii burburta. Dowladda boqortooyada Sacuudi Carabiya ayaa sheegtay in ay gebi ahaanba aysan iyadu isan tirsanaynin waxa dhinta. Degmada Sayuun oo ah kuwa ugu waaweyn ee gobolka loo yaqaan Xadramowt ayaa ciidamada dowladda taageersan ee iyagu la baxay difaaca dhulka hooyo, Homeland Shield, waxa ay sheegeen in ay Xadramowt ay xoreeyeen. Degmooyinka Xadramowt, isku xidhka ilaa iyo Mukalla, waqooyiga dhinaca magaalada Mukalla ee goorsii horreysay dagaalka uu ka bilowday ahayd meesha Sacuudiga uu judhaba ku burburiyey maraakiibta iskutaga Imaaraadka Carabta ilaa iyo 360 kilomitir magaalada u jirtay Sayuun, ayay u muuqataa in ciidamada dowladda Sacuudi Carabiya ay si aad u xoogan diyaaradahoodu ay dul heehaabayaan, ayagoo galbis la yaab leh ku haya ciidanka sida hirka u soconaya ee ay taageerayso dowladdu. Ciidanka militariga ee dowladda Yaman ee taagta daran ayaa dhinaca kale waxay sheegeen inay dilo heleen kadib markii shucuub fara badan oo gobollada Xadramowd iyo Almehra ka tirsan ay isqoreen. Dhalinyarada Yamaniyiinta ayaa la arkaya iyagoo jibaysan oo dagaalka safka hore ka gelaya. Xataa waxaa jira degmooyinka ay kooxda Southern Transitional Council ay ku xooganeed oo ay moodaysay in dadku ay goonigoska taageersan yihiin ayaa boqolaal iyo boqolaal dhalinyaro halyeeye ah oo waddankooda hooye u danqaday doonayana in Imaaraadka iyo saanuuniyadda laga sifeeyo.
Ayaa la arkayay gabaska iyo waranka sita, kuwaasoo dowladda weydiisanaya in qoryaha la siiyo si ay u daba jacabsadaan kooxda. Kooxda ayaa si calaacalle waxay u sheegtay goor sii horeysay in xabadda laga daayo si ay u qalab urursato, laakiin dowladda Sacuudiga iyo xukuumadda Yeman ee dabadwareegga ayaa isku raacay in haddii kooxdan loo ogolaado inay saanada militari ee Imaaraadka Carabtu ay siiyeen iyo tababarka ay la tagaan, mar allaale markay doonaan inay dib usoo xakaakumi karaan, dabadeedna ay dib ugu soo kala furee karaan oo kusoo jeesan karaan. Isku taga Imaaraadka Carabta ayaa dhinaca kalena ku cataabay inay ciidankoodii o dhan kala baxeen. "Annagu dhammaan waxaanu ahayn kuwo taageersanaa," ayay yidhahdeen, "in nabada ka dhacday Yeman, laakiinse hadeerta waanu ka baxna. Sidaa daraaddeedna waxaanu doonaynaa inaan gobolka iskaga baxno. Isku taga Imaaraadka Carabta waxaanu leenahay hal askari nagagama haran Yeman. Askarigii ugu dambeeyena xalay ayaanu la baxnay oo Sabti ahayd," ayuu sheegay mid ka mid a xubnahaasi oo wakaaladda wararka AFP la hadlayey. Hase yeeshee dowladda Sacuudiga ayaan warkaasi ka akhrisan, waxayna aaminsan tahay ilaa iyo inta canaasiirta dabadhilifyada iyadoo ahaa iyo caloosha ushaqaystayaasha ee waddanka Yeman ay joogaan in Imaaraad joogo. Arrintaas ma xaqiiq ba? Ha haddeerto gobollo badan oo dalka Soomaaliya ka mid a waxaa jooga boqolaal ciidamo ay taageerto isku tagga Imaaraadka Carabta, islamarkaana ay biilasha siiso. Sidaa daraaddeed Imaaraad wuu kala joogaa ilaa iyo inta qofka raashinkiisa cunaya uu kala joogo. Sidaa daraaddeedna dowladda Sacuudiga waxay doonaysaa in ay weydo 10 qof oo meel taagan oo Imaaraad u shaqeeya, iyadoo dhanka kalena ay fuulinayso dhammaanba waxa loogu yeedhay markaasi codsiyada trabeelka ay ka imaanaya ee dadka gobolka xukuma, oo uu ka mid yahay guddoomiyaha guddigaasi gobolka Xadramood ee Al Khanbaashi. Al Khanbaashi ayaa waxa uu yidhi: "Waxaa keliya aan rabnay waxa weeye waddankeenu inuu sifoobo, waddanka in la xalaaleeyo waxay u baahan tahay in la dhaqo," ayuu yidhi, "oo kuwan dhiiggooda meesha laga sifeeyo." Wuxuu ku tilmaamay in ilaa iyo inta uu jiro qof damiir sheeganaya oo u adeegaya ama u tadhaalay kooxdaasi inuusan ahaa karin mid gebi ahaanba waddanku sayfa. "Waddanku ma noqon karo ammaan," ayuu yidhi Salim Al Khabansh oo ah markaasi guddoomiyaha gobolka markaasi Sacuudiga uu taageerayo gobonatooraha ee loo yaqaano Xadramood. Dhinaca kalena wuxuu sheegay in dhinaca bariga ee dalka diyaaradaha Sacuudiga ay baalka dhigteen. Diyaaradaha Sacuudiga ayaa la arkayay si la yaab leh baalka u dhiganaya, isla markaana diyaaradaha F-22 iyo diyaaradaha F-16 ayaa ka qayb qaadanayay howlgalka sifaynta. F-15 diyaarada ah ayaa iyaguna ka kacayay duleedka dhinaca koonfureed ee fog ee xuduudda Sacuudiga iyo Yemen kadib markii dagaalku halkaasi kusoo dhawaaday. Dowladda Sacuudiga ayaana amar ku bixisay in diyaaraduhu si halhaleela ay toban toban iyagoo raabaraaba intay isbedelaan ay burburiyaan. Dowladda Sacuudiga ayaa adeerta qorshaysay inay isku xidho Baabulmandab ilaa iyo Suez Canal, halkaasoo ay sheegtay in saacadihii ugu dambeeyey ay ka hortegayso canaasiir isbiirsanaysa oo Imaaraadku uu soo dambabisay, laakiinse dhabarka uu ka fadhiyo Netanyahu. Guddoomiyaha markaasi kooxda saanuniyadda caalamka ugu weyn, Mr Netanyahu, ayaa dagaalada caalamka Islaami oo dhan horinaya, waxaana loo arka ayaa leetan inay tahay khatar aad u xoogan oo dowladda Sacuudiga ay u aragto in si gaara ay Maka iyo Madiine usoo food saartay. Sacuudiga ayaa aaminsan in marin biyoonada istaraatiijiga ah ee Badda Cas iyo Badda Cadmeed isku xura ilaa iyo inta laga gaadhiya isgoysyada istaraatiijiga ah ee kale ee dhinaca xuduudaha laga sifeeyo, wax allaale wax laga soo urinayo Imaaraad iyo wax uu cagaha ku jiito oo ah markaasi saanooniyad. Sida muuqatana dowladda Sacuudi Carabiya ayaa dhinaca kale waxa ay ku mashquulsan tahay inay arrimahan iibiso siyaasad ahaan. Haddaba dalka Yeman oo kooxaani ay markaasi ay doonayaan inay dalka kala gooyaan, sanadkii 1990kii ayaa koonfurta Yaban ay gebi ahaanba oo ahayd dalkii keliya ee Carbeed ee taageersanaa shuucigu waxa uu la midoobay dhinaca waqooyi ee waddanka. 1994tii ayaa mar kale waxa ay kooxo iyo weliba maleeshiyaad kala duduwani ay doonayeen in ay noqdaan inay dalka haddana ay kala gooyaan. Dabadeedna arrintaas waxa ay dhalisay in la isku dayo in laga hortago, islamarkaana ciidamadii daacadda u ahaa madaxweyne Cali Cabdalla Saalax ayaa kala jabiyey. 2017kii kooxda STC ayaa markii ugu horreysay la aasaasay. Isla judhii STC la aasaasay 2017kii waxa ay la xidheen iskutaga Imaaraadka Carabta. Halkaas ayayna waxay keeneen boqolaal ciidamada iskutaga Imaaraadka Carabta oo laakiin aan Carab sax ahayn, laakiin ka kala yimid waddamada bariga Yurub. Dabeedna waxaa laga sameeyey halkaasi xeryooyin iyo saldhigyo hoose oo Imaaraadku uu ku horumariyo afkaar saniyeysan oo ay wakiil oga yihiin. 2020kii ayaa kooxdu waxa ay ku dhawaaqday in ay ka baxday dowladnimadii dhinaca waqooyi, waxayna sheegtay inay samaysatay waxay ugu yeedhay self rule oo dhinaca koonfurta, oo macnaheedu uu yahay ismaamul markaasi nafeed. Disembar 2025tii adeertay inay weydaaratayna ee dhowrka maalmood ka horna kooxdu waxa ay bilowday inay qabsato qaybo ka mid ah Xadramowt iyo sidoo kale gobolka Almehra. Dabadeedna dowladda dalka Sacuudi Carabiya ayaa ka digtay inta labadaasi ay keeni doonto dhigmaydh, wayna keentay. Kooxda ayaa dhinaca kale waxay goortii horeysay ay sheegtay in ay qabatay waxay ugu yeedhay afti, aftidaas oo ay sheegtay in ay doonayaan inay ka baxaan dalka intiisa kale. Caydaruus Al Subaydi oo ah hogaamiyaha kooxda goonigosadka ee Southern Transition Council ayaa goorsii horeysay waxa uu sheegay.
In ay ka baxayaan dalka intiisa kale ka go'ayaan. Hase yeeshee, marka la fiiriyey sida aadka u caaridsan ee dadku ay uga hor yimaadeen iyo dhallinyaradii oo Imaaraadka iyo Saanooniyadda iyo weliba isaga iyo kooxdan uu watay goonigoosabka ah dabada kaga dhacaya, ayaa intuu waxay keenay isweydiine ah cidda uu xukumayo. Alkhadir Suleymaan oo ah fayeenka kooxda goonigosadka ah ayaa goor sii horeysay waxa uu u sheegay TV-ga Aljazeera, isagoo magaalada Alqaahira ku sugan, in madaxweynaha kooxdaasi Asubaydi uu yahay waxa uu ugu yeedhay hogaamiye muddo 2 sannadooda xukumi doona dowladnimada. Laakiinse dowladda Boqortooyada Sacuudi Carabiya ayaa sheegtay in ay fahansan tahay in isku tagga Imaaraadka Carabta uu marba gidaar iska soo madoobeynayo, marna uu dhahayo koox baa go'day, marna uu dhahayo waa ka baxna. Sidaa daraaddeedna arrinta ayaa wax laga baqaya inay isku beddesho dagaal dhaba oo dhex mara dowladaha Sacuudiga iyo isku tagga Imaaraadka Carabta. Dowladaha waaweyn ee caalamka Islaami ayaa la sheegay inay arrinta isha ku hayaan. Wararka ayaa xaqiijinaya in dalka Indonesia, wadamada Turkiga, sidoo kale wadamo ay ka mid tahay Masar, dalal kale oo waaweyn oo ay tahay Bakistan ay ku jirto ay isha ku hayaan haddii arrintu ay barakamle gaadho in ay la joogo wakhtigii Imaaraadka Carabta laga sifee lahaa dalalka caalamka Islaamiga oo dhan. Waxaa la sheegay in saacadihii ugu dambeeyey ay ka soconayeen waranwarayn iyo diblomaasiyad magaalada Alriyaad. Dowladda Sacuudiga ayaana la sheegay inay laba fayl ay doonayso in wadamada caalamka Islaamiga kala dooransiiso: in ay isku tagga Imaaraadka Carabta xukuumaddiisa la bedelo, islamarkaana magaalada Abudabi ay noqoto dhiig uu mulciyeeyo, iyo in isku tagga Imaaraadka Carabta si dhaba loogu wiiqo, laga saaro wadamada caalamka Islaamiga oo dhan sida Suudaan, Soomaaliya iyo Yemen. Saddexdaa dal marka laga saaro in lagu xejiyo dalka Libiya. Afartaa dal marka laga hufo in ay ku ururto nafsi nafsi. Haddii taa la waayana ay beddelku ay tahay in kooxda Ilmo Faadumo ee sharwadayaasha meesha laga saaro. Wararka ayaa xaqiijinaya in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud arrimaha ugu waaweyn uu wajahayo ay tahay in uu kala doorto marxalad la sheegay tu'ta ku ilow. Waxaa la sheegay iyadoo Xasan Sheekh Maxamuud ay qoyskiisa xubno ka mid ah Imaaraadka Carabta ay ku sugan yihiin, islamarkaana cudhaadhahaan halkaasi ay u joogaan, iyo boqolaal ciidamo Imaaraadku uu dhisay ah oo magaalada Muqdisho qoomaara, sidoo kalena magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari laga sheegayo tobanaan ciidamo caloosshaqaystayaala iyo kuwo kaloo shisheeye isugu jira. Haddana Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la sheegay inay arrintu ku qadhaadhay kuna adag tahay. Dowladda Sacuudiga ayaa la aaminsan yahay inay hadallo kulkulul iyo fariimo kala duwan ay dusha ka saari doonto, kuwaasoo culayskooda leh Xasan Sheekh Maxamuud oo isagu goor sii horreysay warkiisu ay tahay midi uu isku tagtay, sababtoo ah meel uu iska soo qabto oo hadeerta cad ma jirto. Waxaana loo arkaa in goor sii horreysay uu Soomaaliya iyo xukuumaddiisaba uu gaadhsiiyey meel aan Imaaraadka Carabta laga hortegi karin. Dhinaca kalena, khudbadihii Jimcaha ayaa magaalooyin badan oo dalka Soomaaliya waxaa laga hadlay go'aanka Israa'iil ay ku aqoonsatay ama ay ku sheegtay inay ku aqoonsatay, gaar ahaan ka Netanyahu uu saas ku sheegay. Khudbaddii Jimcaha ee shalay ayaa la sheegay in lagu cilaamiyey in midnimada Soomaaliya ay tahay mid aan la jebi karin, islamarkaana diinta Islaamku aysan marnaba ogolayn kala qaybsanaan qaran. Sidoo kalena waxaa la sheegay in gobollada dalka Soomaaliya oo ay ka mid yihiin kuwa ugu sii baalleeya waddanka, sida qaybo ka mid ah Sanaag, gobolka Sool iyo guud ahaanba gobollada bartamaha iyo koonfurta dalka Soomaaliya laga xusay markaasi khudbaddana lagu soo qaatay. Waddamo kale oo dunida iyo caalamka Islaamka, gaar ahaan dalalka Kenya, Tanzania iyo waddamo kale ayaa la sheegay xataa inay arrintu gaadhay, ayadoo markii dambena khudbadaha lagu soo gebagabeeyey in la awaarayo cid kasta ama la habaaray oo wax ku darsata xilligan oo kale nidaamka saanooniyadda. Sidoo kale waxaa la sheegay in gobollada waqooyi ee haddeerta qaybo ka mida loo yaqaano ama laba ka mida ee loo yaqaano markaasi Somaliland aysan ka go'i karin Soomaaliya, islamarkaana culimo awdiinka ayaa khudbadda jeedinaya ayaa sheegay in ay madaxda Somaliland ee arrintaasi ay gashay ay dib ugu soo laabtaan dalkooda iyo dadkooda walaalahooda, sidaa daraaddeedna ay gab weyn oo xagga diinta ay geysteen, sidaasna weli ay toobadu furan tahay. Dadkii halkaasi ka hadlay ayaa soo qaatay ayadaha Qur-aanka Kariimka iyo xadiis sheegaysa in dowladda Israa'iil ay ku eedeysan tahay inay si joogta ugu xadgudbayso xuquuqda muslimiinta, gaar ahaan shacabka reer Falastiin, sidaa daraaddeedna aan la sii karin sharci, sidoo kalena aan lala geli karin wax mucaahide ah oo Islaamku uu anfiyey in gebi ahaanba arrintaa la sameeyo. Waxay Israa'iil ku tilmaameen dowlad gumaystaa oo doonaysa inay dhulka muslimiinta la wareegto, qaarna la wareegtay, dhiigga dadka muslimiintana ku fasahaadisay, si aad u xoogana u laysay. Mid ka mid a culimo awdiinka oo ka hadlay mid ka mid a masaajidada, Sheekh Daahir Cadow, ayaa sheegay inay Israa'iil dhibaatooyinka ay ku hayso caalamka Islaamka oo u soo wareejisay Soomaaliya. Israa'iil waxay dhibaato ku hayaan caalamka Islaamka oo dhan, waxayna dhibaatadii u keeneen dalkeenna hooyo. Sheikh kale oo isagana la yidhaahdo Cabdulaahi Gaab ayaa isna yidhi dhibka reer Banu Israa'iil horay ayay uga digtay diinta Islaam. Allah ayaana Qur-aankiisa Kariimka noogu sheegay in wax Israa'iil laga faa'iido ma jiraan. Tan iyo markii ay u muuqdeen xukuumadda Netanyahu ay ku dhawaaqday 26-kii bishii Disembar ayna wadaartay inay aqoonsatay qaybo ka mid a dalka Soomaaliya gobollo ku yaala oo Somaliland iyagu hadeerta la baxay, ayaa loo arkaa.
In ay keentay kala qaybsanaan bulsho oo aad u xoogan, taasoo la sheegay inaysan bulshada keliya kala qaybin, xataa xukuumadda Xamar fadhida ay ahayd mid isku huursan oo badankeedu ay arrinta hoosta kala socdeen ama ay ka shaqeeyeen. Sidoo kale waxaa soo baxaya fadeexado waaweyn oo muujinaya in diblomaasiyiin dowladda Soomaaliya ugu magacownaa dalal muhiima ayaguna ay si dhaba uga shaqaynayeen, ayaa layidhi, kala goynta dalka iyo sidoo kale in Israa'iil lagu soo hogaamiyo waddan weynaha. Magaalada Hargeysa ee Somaliland xarunta u ah waxaa iyadana la sheegay in uu ka dhacay banaanbaxyo lagu taageerayay aqoonsiga Somaliland, iyadoo dhinaca kalena ay jireen culummo arrintaasi ka hadashay. Somaliland ayaa weerar ku qaaday culummo kala duwan oo iyagu arrintaasi ka hadlay. Qaar ka mid a culimmada arrintaasi ka hadlay ayaa si faahfaahsan waxa ay u daadifeeyeen in heshiiska la galay uusan keliya uusan xataa ahayn heshiis siyaasadeed ee uu jiri karo, ayay yidhahdeen, heshiis dhinaca diinta oo waxyeelaya, oo ay sheegeen in Abraham Accord laftiisa uu yahay arrimo diinta la xidhiidha, ayaa layidhi. Si kastaba ha noqotee, wararka ayaa u muuqda inay mar mar ka dambaysa ay kor u sii qaadayaan, ayaa layidhi, kala qaybsanaanta ummadda Soomaaliya, ayadoo marakan ay Soomaalidu wajahayso xaalad ka mid a kuwii ugu adkaa ee taariikhda, oo markaasi ah in aysan Soomaalidu aysan ku kala qaybsami jirin mabaadi'da waaweyn ee diinta marka laga hadlayo taas. Dhinaca kalena, dowladda dalka Turkiga ayaa ku dhawaaqday in ay qorsheynayso in bisha February ee 2026 ay soo faagi doonto shidaalkii ugu badnaa ee Soomaaliya ee dhulka hoostiisa qooma badda hoosteeda qoomaara. Wasiirka wasaaradda tabarta ee dalka Turkiga oo la yidhaahdo Alparslan Bayraktar ayaa sheegay in dowladdiisu ay ka shaqeyn doonto dedejinta qorshayaal uu sheegay inay ugu dirayso Soomaaliya in baddeeda hoosteeda laga soo dhuro shidaal yaalla. Chagri Bey, markabka iyaga la yidhaahdo, ayaa xeebaha Soomaaliya u furtay, isla markaana wuxuu halkaasi ka bilaabi doonaa in shidaalka ku yaala iyo wuxuu ugu yeedhay kayd xoogan maalgashi ay dowladda dalka Turkigu ay kula wareegi doonto. Turkiga ayaa la aaminsan yahay inuu inta badan uu calafsanayo dhaqaalaha ka soo bixi doona shidaalka, kadib markii la sheegay in goor sii horreysay marba marka ka dambaysa ay u soo badanayaan isweydiinta ku aadan sida loo qaybsaday. Dad badan oo Soomaaliyeed ayaa waxay aaminsan yihiin in dalka Turkiga si xisaab la'aan uu ku qaatay heshiisyada, iyadoo dadka qaarkoodna ay sheegayaan in madaxda dowladda federaalka Soomaaliya, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaa soo haray isaguna uu calafsanayo. Dhanka kalena, sida ay wararku haddaba ay sheegayaan, dowladda dalkaasi Turkiga ayaa weli waxa aysan caddaynin mowqifkeeda hogaamineed ee ka leedahay difaaca waddamada caalamiga Islaami, iyadoo dowladda Sacuudigu waddamada ay jaalka la tahay iyo kuwa khayraadkooda ay doonayso, xataa iyadoon kaba faa'iidaysan, in ay haddana ay taageerto. Sida Yaman ay Sacuudiga uga soo dhalaaleen uguna taageereen ayaan Turkigu ilaa hadeerta wax u dhow xataa uusan u samaynin Soomaaliya. Taasna waxaa loo arki karaya, ayaa le, marba marka ka dambaysa inay muujinayso in Turkigu uu keliyo dheefdoon yahay, laakiinse uusan wax dhibaata ah ku jirin. Hagaag, ninka loo yaqaano Elon Musk waxa uu ilaa hadeerta lafdhabar u yahay in uu hogaaminayo barnaamijyada waaweyn ee lagu aflagaadeynayo islamarkaana lagu beegsanayo dadka Soomaaliyeed. Elon Musk ayaa weeraradii ugu dambeeyey uu qaado wuxuu ku ekeeyey xataa ilaa iyo safiirka Soomaaliya ee Golaha Ammaanka Qaramada Midoobey, hadeertana la wareegay madaxtinimada markaasi Golaha Ammaanka Qaramada Midoobey, Abukar Daahir Cusmaan Baale, isagoo ku baaqaya in la dhibaateeyo, baaritaanana lagu sameeyo. Hase yeeshee, ninkan ayaa sidoo kale waxa uu boqolaal iyo boqolaal kun oo dollar oo lacaga ku bixiyey in la dacaydeeyo Soomaalida dalka Maraykanka ku dhaqan iyo in si aad u xoogan loo dabagoro loona raadiyo dhibkooda iyo marba in loogu daraado. Elon Musk waa maalqabeen isugu yeedhay inuu haysto lacag ka badan trillion. Hase yeeshee, sida lagu ogaaday warbixin ayaa muujinaysa in baabuurtiisa loo yaqaano Tesla ee ayagu inta badan laga sameeyo, ayaa layidhi, lagu laro solarka ay hoos u dhaceen. Shirkadda Shiinaha ugu weyn ee soo saarista baabuurta ee loo yaqaano BYD ayaa hoggaanka dhufatay taariikhda tan iyo intii baabuurtooda la sameeyey. Baabuurta loo yaqaano BYD ayaa la sheegay in ay shirkadda Elon Musk iska leeyahay Tesla ay gebi ahaanba jilbaha dhulka ugu dhufteen, iyadoo ay noqonayso taariikhda markii ugu horreysay ee shirkaddan dhinaca baabuurta elektroniga suubise ee Shiinuhu ay ka hormarto tan ninkan Maraykanka dhalashadiisa haystaa uu iska leeyahay ee Koonfur Afrika kasoo jeeda. Shirkadda Tesla ayaa sheegtay in wax iibkeedii 2025 uu 9% hoos u dhacay, taasoo ku sinaatay oo keliya gawaadhida laga iibsaday in ay yihiin 1.64 gaadhi ama 1,640,000 oo gaadhi marka dunida oo dhan la wada xisaabiyo. Maraykanka keliya maaha xitaa. Tesla ayaa u muuqata inay si aad u xoogan ay u jilba joogsatay. Shirkadda kale ee haddaba la tartantay ee YPD ee dalka Shiinuhu uu soo saaro gawaadhideeda ayaa 28% ceerceertay, korna u kacday, waxayna gaday 2.25 milyan oo gaari oo u dhiganta 2,250,000 oo gawaadhida markaasi electronic ah dunida oo dhan. Waxaana taasi ka dhigantay ku dhowaad boqolkiiba ay kor u kacday shirkaddu, halka 9% kale ee dhulka gashay.
Dhinaca kalena, baabuurta caadiga ah ee aan elektroniga ahayn ayaa 16% dhacday shirkadda Tesla, taasoo muujinaysa in Elon Musk isagu ku mashquulsan inuu lacago aad xoogan uu ku bixiyo dacaayadda iyo aflagaadooyinka joogtada ah ee Soomaalida, inuu beddelka uu helayo ayaa la dhirbaaxooyin trabeela oo ku dhacaya dhinaca dhaqaalihiisa. Elon Musk ayaa beryihii ugu dambeeyey wuxuu adeegsanayay youtubero, dad kaloo dadka dacaayadeeya, shakhsiyaad aad iyo aad markaas cunsuriyiin u ah, isagoo marba marka ka dambaysa daqiiqadiiba soo qoraya hadal weerar iyo tumaatin ah oo ka dhana uu sii wado. Tesla ayaa u muuqata in xaaladda iyo saaxada dhinaca dhaqaale ay ka sii baxayso, waxayna arrimuhu ay caddeynayaan mar mar ka dambaysa in ninkan iyo shirkadihiisu ay isu dhacayaan. Dhowaan ayaa dad badan ayay shaki ka muujiyeen markii ninkan uu sheegtay inuu lacag 1 trilyan uu helay. Marka la fiiriyo inuu sanadkan uu ku xidhmay khasaare aad iyo aad u xoogan iyo inuu ku tooqay in bartamihii sanadkan uu noqday qofka ugu maalqabaysan caalamka oo dhan ama qofkii ugu horreeyey shakhsi ah ee 1 trilyan oo halbeega oo lacaga gaadhay, waa kaaf iyo kala dheeri, waana laba sheeko oo aan isqabanaynin. Hase yeeshee, Mr Elon Musk ayaa Soomaalida wuxuu maalin walba u aflagaadeynayaa si joogta ah. Xataa saacadii ugu dambeeyey wuxuu soo sheergaraynayay gabadh yar oo si ka duwan sida uu isagu hadalka u fahmay wax u sheegaysay, taasoo uu sheegayo in ay u hanjabtay ama dil ugu hanjabtay. Waa gabadh yar oo Soomaaliya oo hilaadii 15 ilaa iyo 17 sannadood u dhaxaysa, taasoo dhahaysay: "Anigu odaygan ku mashquuli maayo, iska sii weynaaday ee markaasi da'du ay soo food saartay." Wuxuuna ka dhigay inay gabadha yar u hanjabaysa isaga. Isku soo wada duuduubo, sida muuqata shirkadaha waaweyn ee dalalka caalamul qarbi ayaa ka argagaxay sida aadka u xooggan ee suuqyada ay u qaadatay shirkadda YPD ee dalka Shiinuhu. Waxaana lagu tilmaamay in Shiinuhu uu sii wado baabuur taya leh oo dhaqaalahooduna aad u jaban yahay ama lacagta lagu iibsanayo, ayagoo qaarkood ay gaadhsiiyeen baa layidhi goobaha meelaha qaarkood in ay 7500 ay gawaadhida qaar ku iibiyaan, taasoo ka dhigan baa layidhi qiimo aad iyo aad raqiis u ah. Waa gaadhi aan shidaal badan cabayn baa layidhi, sidoo kalena aad iyo aad u qiimo jaban, halka Elon Muskina uu doonayo markaasi boqolaal kun oo doolar iyo in ay baabuurtiisu ay leeyihiin dhibaatooyin soo jireen. Isku soo wada duuduubo, Elon Musk wuxuu ku mashquulsan yahay inuu Soomaalida aflagaadeeyo laga aqlabiyadda badan yahay ee ku sugan dalka Maraykanka, minority-ga ah, balse Shiinuhu wuxuu ku mashquulsan yahay inuu suuqyadiisii oo dhan la wareego. Siyaasadda uu dhex booday ninka loo yaqaano Elon Musk ayaa gebi ahaanba meesha ka saartay suuqyadii waaweynaa ee caalamka ku lahaa iyo tixgelintii loo arki karayay maalqabeen madax bannaan oo ah qof markaasi shaqa abuuro ah. Beddelkana wuxuu noqday dacaayadeeye toosa iyo weliba inuu ka qayb qaato kicinta mabaadi'da ku dhisan qabyaaladda ama waxa loo arki karayo cunsuriyadda foosha xun. Gaar ahaanna si toos ayuu u beegsanayaa maalinba maalinta ka dambaysa dadka Soomaaliyeed oo uusan dowlad, dad iyo shacab midnaba u reebaynin. Xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la ogaaday in sanadkii 2024 horraantiisii iyo dabayaaqadii sanadkii 2023 intaba ay heshiisyo la gashay Elon Musk, ugu dambeynna ay siisay shati shirkadiisa Starlink inuu Soomaaliya kaga shaqaysto. Hawada Soomaaliya marka la marayo ayaanaad arkaysaa ayadoo shirkadiisa Starlink ay diyaaraduhu ka dul shaqaysanayaan, kadib markii la sheegay in ay dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ay shati siisay, lacagana uu ka sameynayo hawada dalka istaraatiijiga ah, sidoo kalena uu doonayo xataa internet gelin baahsan oo dhinaca satellite-ka iyo dhinaca fiberka labadaba inuu uga faa'iidaysto labada badood ee Soomaaliya istaraatiijiga ah, walow uu dal iyo dadba aflagaado joogta uu ku hayo, islamarkaana in badan uu ku tilmaamay Soomaalidu inaysan ahayn dadaan jirin.